Kan bannaan oo la leeyahay waa la gadgaday, dadka laga gaday xataa ma naqaano anagu, amayse Soomaali ahayn xataa waa islee hala xidha haddii la rabo. War Soomaaliya hala tashado, war hala tashado, war Soomaaliya hadal keliya yaan la wadin, hala tashado. Oo la xiray oo maxkamad la igeeyey oo taliyihii saldhigga Wadajir Goore uu igu yidhi waxaad u xiran tahay Macalin Mahdi. Anigu waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo. Soomaaliya intii dhibku Muqdisho ka jiray waxaan joogay Muqdisho, waxa aniga shaksiyan igu dhacay weligaa iyadoo dhacaysa ma arkin. Anigu dadkii dadamis deganaa baan ahaa. Anigu dhulkeennii iyo meeshaan deganayn ayadoo xildhibaano iyo madaxweynaha Galmudug ayna dheheen nabad ku seexda, in 9 saaca habeenimo inta naloo yimid baalle geesba gees nala ka geliyey oo annagoo intaas wadana guryaheenni aan ka baxnay. Kabacdi markaanu daharaadnayna shaksiyan aniga waxaa igu dhacday 24-kii bishii sideedaad 2025-ka, iyadoo haddii dacwo la ii qabo la i wici karo, yaa waxaan arkay iyadoo ammaanka inta la ii jirtay la yidhi istuur. Markaasaa waxaan u mooday qof caadi ii dilaayaan u qaatay, guryahan ku cararaysay habaa inta la igu dhiftay, intaa la igu dhiftay, intaa la igu dhiftay, heer dhulka inta la ii dhigo laigu istaago. Weligay ma arkin qof saas la yeelayo oo la i xiray oo maxkamad la i geeyey oo taliyihii saldhigga Wadajir Goore uu igu yidhi waxaad u xiran tahay Macalin Mahdi. Weliga qof baa u xiran tahay la dhahay anigu ma arkin. Sharcigaad u xiran tahay waa maqli jir ya, weligay ma arkin. Ha ilaa dowladdii Siyaad Barre Xamar meel ugama dhaqaaqan anigu. Wax alla wixii dhacay waa ogaa. Weligay ma arag dhaqanka Muqdisho ka jira, hogaamiye kooxadii xataa ma arkin. Ninka waaxa degmada Wadajir waaxda Xaawataako biliis ka ah oo gacantaas go-an oo dhaho Gacmi, anugu magacaas keli aan u aqaano, waayo ninka dhibkaa igu suubiyey taliyihii biliiska markaan ay rifeerta isiina maxkamaddii la igeeyey oo maxkamaddii laiga socday waa dilanahay, intaasoo dhibaa igu yaalla, dhegta liifaa iga yaalla, feero way jabanta, meelo kaloo korkayga dhibaato kalaa ku yaalla, waana tusay. Wuxuu yidhi haddaa maxkamaddii ka soo laabatay halkaas ka bax, halkaas ka bax. Meesha baan ka soo baxa ilaa haddaan kuu sheegay dhibka igu dhacay daawa iga socota oo laigu dhiftay. Haddii rifeertadiisii waay ma maxkamada aadi karaa? Caddayna iga rabtaa ilaa ma aadi rabtaan maxkamaddii sidoo kale ay leedahay. Waxaan codsanayaa Soomaaliyeed, anigu nin iska fakir gaaban baan, laakiin hal midaan codsanaya, ayadoo hadba meel, hadba meel, hadba meel Soomaali ku shirayso, Madaxweyne Sheekh Shariif Ilaahay khayr badan ha siiyo, Muqdisho dowladdii markaas isagu madaxda ka ahaa iyo ummaddii Soomaaliyeed inay Muqdisho caasimaddii Soomaaliya inta ku qabato shir oo madaxnimada Soomaaliya la isugu imaanayo si tartiiba la isugu wareejiyey, raashinkuna ahaa kiilada bariiska iyo kiilada sokorta ay nus dollar iyo wax ka yar ay ahaayeen oo la ogyaho jeedka lagu gadaayo. Ya haddii dadku dhul dowle ay degan yihiinna loogu turaayay oo qaarkood xataa hay'ada noogu dhisay oo annagu aanu markhaati ka ahayn. Soomaaliyay maanta meesha hawsho u socota, anigu waxaan u malaynayaa dhulkan bannaan oo la leeyahay waa la gadgaday, dadka laga gaday xataa ma naqaano anagu, amayse Soomaali ahayn xataa waa islee hala xidha haddii la rabo. War Soomaaliya hala tashado, war hala tashado, war Soomaaliya hadal keliya yaan la wadin, hala tashado. Taliyaha biliiska Soomaaliyeed Diyaano waxaan ka codsanayaa ninka la dhaho Gacmi inuu sharciga ii hor keeno, sharciga inuu ii hor keeno. Haddii sharciga la ii hor keeno waa dilanahay, waa dilanahay ninkaas sharciga in la ii hor keeno, taasi waa codsanaya. Wasalaamu.